Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslma عlى nabiyina mxamadi wacalaa alih وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Maajah, Muxamed bnu Yaziid bni Maajah, raximah allahu tacaala: baabu maa yasturu lmusalii, qofka musalliga ahee tukanayo waxa asturaayo caddayntiisiibuu u baab yahay. Dhowrkan baab wuxuu gelayaa sutratu lmusalli, qofka tukanayo sutradiisa. Wbilisnaadi qaala xadahanaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Numayrin qaala xadahanaa Cumaru bnu Cubaydin wa huwa Atanafisiy can Simaaki bni Xarbin can Muusa bni Talxata can abiihi qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahay nusallii inaan tukanayno, waddawaabu iyadoo xooluhuna tamuru ay maraysa beyna eydiinaa horteenna, xoolihii horteenna ay marayaan baan tukanaynay. Fadukira dalika lirasuuli llahi sal l salam, arrintaa baa nebiga loo sheegay. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: mithlu mu'khirati araxli takuunu bayna yaday axadikum. Mithlu mu'khirati araxli, raxliga ama kooraha geela meeshiisa dambe oo kale wax qadar ahaan la eg. Waxayna ku qiyaaseen culimada qadra thuluthay diraacin, dhudhun marka saddex loo qaybiyo labadiis meelay ku qiyaaseen. Qadra thuluthay diraac, saddex meelood laba meel, yani dhudhunka saddex marka loo qaybiyo laba meel. Wixii sidaas oo kale ah takuunu waxay ahaanaysaa beyna yaday axadikum, midkiin hortiisay ahaanaysaa. Falaa yaduruhu ma dhibaayo man mara qofkii maro beyna yadayhi isaga hortiisa qofka maraayo ma dhibaayo. Yani markuu taas samaysto oo uu qadarkaasi waxa uu samaysto, ciddii marka isaga hor marto ma dhibayso. Falaa yaduruhu man mara bayna yadayhi, hortiisa qofka maraayo waxba u dhibi maayo markaas, yacni sutradii horteeda. Marka hadduu mithlu mu'khirati raxli, koorahaasi meeshiisa dambe wax la eg hadduu hortiisa dhigto, markaa yacni shaygaa gadaashiisa ama horadiisaas ay ciddii marto waxba u dhibi maysa marka oo aan marin isaga iyo inta u dhaxayso sutrada. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanaa qadru sutra, sutrada qadarkeeda. Qadarkeedu marka wuxuu yahay diraac ama dhudhun marka saddex loo qaybiyo laba meel. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaa wixii ka yar sutro ma loo ictibaarinayo. Oo mathalan qofkii mara yarow dhigtay, furaha furow hortiisa dhigtay, qalinow hortiisa dhigay, sutradu marka inta qadar uu nebiga ku sheegay intaana uu ku tilmaamay mithlu mu'khirati raxli, waana intaas hadafka sutraduna taasuu ku imaanaa, sababtoo ah qofku waxaa la rabaa wax dhulka ka soo kacsan ee uu arki karo, laakiin waxaan kale aan la arkaynin ma wax badan ma lahan. Wa bihi qaala xadahanaa Muxamed bnu Sabaax qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Rajaa'in almakiyu can Cubayd illaahi can Naaficin can ibni Cumara qaala kana nabiyu sal l slam, nebigu wuxuu ahaa tukhraju lahu waxaa loo soo bixinayay xarbatun taki, ul, oo xarbadu waxay tahay waa ul hoostana kule bir, oo birta bir oo markaa mudac leh oo af leh, yacni waranka oo kale, ul hoostana kuleh markaa zuji ama waxaan yacni bir af leh hoosta ku leh. Ayb, ayaa loo sameynayay fi safari, safarka dhexdiisa ayaa loogu soo bixinayey. Fayansibuhaa waa taagayey, waa taagayey. Marka sutradu wax dhulka ka soo taagan oo shaakhis ah, markay leeyihiin fuqahadu inay shaakhis noqoto, dhulka ay ka soo koreyso ayaa la rabaa, axaadiidtanay fiirinayaan marka. Fayansibuhaa waa taagayey, fa yusallii ilayha xaggeeda u dukanayey. Ayb, xadiidkanna isnaadkiisu waa saxiix. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Muxamed bnu Bishrin can Cubayd illaahi bni Cumara qaala xadaanii Saciid bnu Abi Saciidin wahuwa almaqburiy can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata qaalat kaana lirasuuli llahi sal l slam, nebigu waxaa u sugnaaday ou lahaa xasiirun darin, yubsatu waa la fidin jiray binahaari maalinkii.
Wayaxtajiruhu, qol ayuu ka dhigan jirayoo waa isku soo wareejin jiray, bileyli, habeenkiina, wayusallii ilayhi, xaggeeduuna u tukan jiray. Yani rasuulku wuxuu lahaa darin, maalintiina waa fidsan jiray oo markaa yacni waa loo fidi jiray, habeenkii markii la gaarana waabuu ka dhiganayay waab. Wayaxtajiruhu, waab ayuu ka dhiganayay, bileyli, habeenkii, oo marka intuu wax ku xirto waab oo kale uu ka dhigto, waana u tukanaya xaggeeda. Marka waabka ama derbiga iyo waxyaabaha sidaasoo kale in loo tukan karo, sutrana laga dhigan karo ayaa laga qaadanaa xadiidkan. Ayb. Wabihi qaala xadahanaa Bakru bnu Khalafin Abu Bishrin qaala xadahanaa Xumayd bnu Lswad, wa huwa Abulaswad Alkarabisiyu, saduuqun yahimu qaliila, rawaa lahu lbukhaariyu walarbaca. Qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Umaya xaa waxadahanaa Camaaru bnu Khaalidin, wahuwa Alwaasitiyu Tamaar Abulfadl ow Abu Ismaaciil, hiqat, rawaa lahu الnasaa-iyu wabnu Maajah. Qala xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Ismaaciila bni Umaya can Abi Camri bni Muxamed bni Camr bni Xurayth. Ninkani marka waa majhuulun, rawaa lahu Abu Daawuuda wabnu Maaja. Abu Camr bni Muxamed bni Camr bni Xurayth waa majhuul. Can jadihi Xurayth bni Sulaymin, wa huwa rajulu min bani Cudra, mukhtalafun fii suxbatihi. Waxuuna yihi Ibnu Xajar: waraawi xadiidi alkhai gayru alsaxaabiy bal huwa majhuulun. Midka xadiisulkhat warinaya waa kan xadiisulkhadka midka warinaya wuxuu leeyahay saxaabi maaha, waana majhuul, bal Abu Daawuud, Ibnu Maaja baa u wariya. Marka ninkan Xurayth ibnu Sulaym wuxuu jasminaya Ibnu Xajar inuunan ahayn kan saxaabiga ah. Waa marka jahaalana waa ku sugantahay, waa majhuul. Can Abi Hurayrata can الnabiy sal l slama qaala, waxa uu yidhi: idaa sallaa axadukum, midkiin haddii uu tukanayo, falyajcal, ha yeela, tilqaa'a wajhihi, wejigiisa ku aadankiisa, shay-an, wax. Fain lam yajid, haddii uunan helin, falyansib, ha taago, casan, ul. Fain lam yajid, haddii uunan helin, falyakhuta, ha xariiqo, khatan, xariiq. Haddii wax kale uunan helaynin, xariiq ha xariiqo. Uma laa yaduruhu, ma dhibaayo, maa mara, waxa maro, beyna yadayhi, hortiisa ma dhibaayaan. Xadiidkan isnaadkiisu waa daciif, waxaa ku jiro Abu Camr bni Moxamed bni Camr bni Xurayth oo majhuul ah, muarib idiraabna wuxuu ku jiraa magaciisa. Faqiila, waxaa la yihi, can Abi Camr bni Muxamed, waqiila Abi Muxamed bni Camrin, waqiila Abi Camr bni Xurayth, intaba waa la yidhi. Abu Daawuudna xadiidka waa wariyey min ariiqi Cali bni lmadini can Sufyaana bni Cuyayna can Ismaaciila bni Umaya can Abi Muxamed buu yidhi ibni Camr bni Xurayth can jaddihi. Hadda halkan Abi Camrina noo taal. Can Abi Hurayra, Ibnulmadini wuxuu yihi: qultu lisufyaan ibni Cuyayna, waxaan ku idhi: inahum yakhtalifuuna fiihi, waa isku khilaafayaan. Fatafakara saacatan, cabaaruu fakeray, uma qaala, wuxuu yidhi: maa axfadu, anuu ma xifdisnay, ilaa Abaa Muxamed bni Camrin, ilaa Abaa Muxamed bni Camrin unbaan xifidsanay. Sufyaan marka waxa uu yidhi: qadima haahunaa rajulu bacdamaa maata Ismaaciil bnu Umaya. Ismaaciil bnu Umaya marku dhintay kadib nin ayaa meeshan yimid buu yidhi. Fadalaba hada shaykh, wuxuu raadiyey sheekhan Abaa Muxamed xataa wajadahu, ilaa uu ka helay. Fasa'alahu canhu, waa su'aalay, fakhallata calayhi, marka waa isku daray xadiidkii. Yani wuxuu rabaa inuu yidhaha xadiidkan idiraab waa ku jirtaa, cilatulidiraab, oo ninkan magaciisa aad baa la isugu khilaafay, idiraabkuna wuxuu keenaa qilatu dabdi. Midda labaad wuxuu leeyahay isaga laftiisa markii Saalim Ismaaciil ibnu Umaya markii uu u yimid ninkan uu arkay ee uu la kulmay, xadiidkiina uu su'aalay, waa isku khalkhalday xadiidkii. Ninkan majhuulka ah isaga laftiisuna inay jahaala ku sugan tahay, waxaas oo dhan waa cilo.
Inkastoo Ibnu Xajar isaga idiraabka waa diida, xadiidkan lagu cilaynayo idiraabka waa diida, oo meeshan Buluuqulmaraamka iyo waxbuu ku ishaari jiray. Marka xadiidkan mar haddii dacfi uu ku jiro, khad ama xariiq sutro ma noqonaa? Marka may, ma noqonayo, waayo xadiidka daciif. Sutrada wax un shaakhis oo dhulka ka sarreeyo oo la istaajiyo unbaa noqonayo, khadkuna maba loo jeedaba macnaa xataa yani xariiqa. Imaam Axmed asaga wuxuu leeyahay khadka ou dhiganayo shakligiisa sidee buu noqonaa? Kal hilaali, bil camal ou ka dhigayo leeyahay, saas u soo wareegsana. Calaa kullin marka xadiidu lkhadi ma ansixin, wixii kaleo dhulka ka taagan unbaa noqonaya sutro. Qaala baabu lmuruuri bayna yaday lmusallii, maritaanka xukunkiisa caddayntiisii buu u baab yahay. Beyna yaday lmusalli, qof tukanaya hortiisa in la maro, maritaanka qof tukanaya hortiisa la maro wixii ku yimid caddayntiisii ayuu u baab yahay. Wa bihi qaala xadahanaa Hishaamu bnu Camaarin qaala xadahanaa Sufyaanu bnu Cuyayna can Saalimin Abinadr can Busr bni Saciidin qaala arsaluunii ilaa Zayd bni Khaalidin bay ii direen, as'aluhu anoo su'aalayo can ilmuruuri, maritaanka, beyna yaday lmusalli la hormaro qofka musalligee tukanayo hortiisa. Fa akhbaranii wuxuu ii sheegay can inabiyi sal l slam, nebiga wuxuu igaga sheegay, qaala inuu yidhi nebiga: la-an yaquuma inuu taagnaado 40, 40 ayaa khayrun lahu u khayr badan min an yamura inuu maro beyna yadayhi hortiisa. 40 inuu taagnaadaa uga khayr badan inuu qof tukanaa hortiisa uu maro, min an yamura beyna yadayhi ay yaday lmusalli. Yani dhibka kaa raacayo 40 inaad taagnaatid iyo dhibka kaa raacayo, dembiga kaa raacayo inaad qof tukanayo hormarto, waxaa kuu roon inaad 40 iska taagnaa lahayd. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa inay mamnuuc tahay, la reebay in qofku uu qof tukanaa uu hormaro. Qofka tukanaa marka xaalado kala duwan buu leeyahay. Mar sutra u taallo, hadday sutra u taallo asaga iyo sutradiisa inaad dhex marta ma bannaano. Marna asagaa muqasir ah oo sutro ma samaysanin. Adiga marka waxaa fiican inaadan muqasir adna noqonin, inaad ka fogaataba, gadaashiisa aada martood qof aadan hormarin. Marna taqsiirkiisu waa daran yahay oo waddadiibuuba ku tukanaa, nacam, iyadoo masaajidkan iska waasac yahay ayuu iridaas dadku ay marayaanuu ku tukanaa. Kaasoo kale marka isagaa qalad sameeyey, haddii hadda la hormaro dembiga isaga unbaa qaadanaye, kan hormaray ma qaadanayay leeyihiin ahlucilmiga. Si kastooy ahaato, laakiin adigu inaad iska dhowrsataa wanaagsan fiican. Ayb. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: falaa adrii, ma ogi, 40 sanatan, 40 sano, ow shahran, 40 bil, ow sabaaxan, ama 40 subax, ow saacatan, ama inay tahay 40 saac. Markay ugu yar tahay 40 saac, wax yar miya? Qof meel taagnaan kara ma leh 40 saac. Marka 40-kaas saac qof inuu meel taagnaado ay daran tahay ayaa ka dhib yar kana roon inaad qof tukanaa hortiisa aada marto. Dadkuna hadda badanaa miirkoodaba ma joogo, ama qaarkood dareenkoodaba ma joogaad isleedahay, oo waxay sameynayaan markii yacni socodka uu soconayo, meeluu maraayo iyo cid uu ka tallaabsanayaba war uma hayo, keliya un waxa maskaxdiisa ka muuqda keliya u jeedaa. Ayb, waxaa laga yaabaa bal inuu qofkii sujuudsanaa madaxiisa ka kor tallaabsanayo, horumarin iska dhaafa inuu madaxiisa ka boodayo ayaa dhacdo. Marka waxyaabahaas qofka inuu iska ilaaliyo. Wa bihi qaala xadahanaa Caliy bnu Muxamedin wahuwa Atanaafisiyu qaala xadahanaa Wakiicun huwa bnu ljaraax qaala xadahanaa Sufyaanu waa Sufyaan Athawriy can Salimin Abi Nadr can Busr bni Saciidin ana Zayda bna Khaalidin arsala ilaa Abi Juhaymin ba uu cid diray Alansaariyi ahaa, yas'aluhu asagoo su'aalayo: maa samicta, maxaad ka maqashay, min annabiyi sal l slam, nebiga, fi rajuli, fii shani rajuli, qofkii shanigiisii, yamuru maraayo, beyna yaday rajuli, qofka hortiisa, wahuwa yusallii, isagoo tukanayana. Yani qofka isagoo tukanaya qofka hormaraa maxaad ka maqashay? Faqaala waxa uu yidhi: samictu nabiya sal l slam yaquul, nebigoo dhahayaan maqlay: low yaclamu axadukum, Midkiin hadduu og yahay maa lahu waxa u sugnaanayo an yamura inuu maro darteed uga sugnaanayo beyna yaday akhiihi walaalkii hortiisa inuu maro, walxaal huwa isaga oo yusallii tukanayo inuu maro darteed waxa uga sugnaanayo hadduu ogaan lahaa. Jawaabtii waa tan marka. Kaana la an yaqifa inuu taagnaado arbaciina 40, 40 inuu taagnaado. Qaala wuxuu yidhi: laa adrii, ma ogi, 40 caaman, 40 sano, ow 40 shahran, ama 40 bilood, ow 40 yowman, ama 40 maalmood, ma ogiye. Kaabaa wuxuu ahaan lahaa khayrun lahu, mid u khayr badan, min dalika, kaagaa uga khayr badan. Kaana laan yaqifa 40 khayrun lahu min dalika. Ayb, marka xadiidkan iyo kii hore waa isku macno. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Wakiicun can Cubayd Illaahi bni Cabdiraxmaan bni Mawhab, wa huwa almadaniyu maqbulu, rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad waabu Dawuud wtirmidiy wاnasaa'iy fi musnadi Caliyin wabnu Maaja. Can camihi. Ayb, Cubayd adeerka waa ka Cubaydullaahiga, Cubaydullaahi bni Cabdiraxmaan ibni Mawhab huwa taymiyu, laysa bilqawiy, kan waa daciif, cafwan. Rawaa lahu lbukhaariyu fi juz'i alqira'a wاnasaa'iyu wabnu Maaja. Can camihi, adeerkiisna Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Mawhab aa layidhaha adeerkiis. Ayb, oo marka kan waxaa la yidhaha Cubaydullaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Mawhab. Marka waxaa isla dhashay Cubaydullahi ibni Cabdillaahi ibni Mawhab iyo Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Mawhab baa isla dhasheen. Marka Cubaydullaahigan adeerka waaye, Cubaydullaahiga kaleu adeer u yahay, walaalkiisaa dhalay. Adeerku marka waa maqbuul isaga laftiisu, xoogaa nooc jahaala ayaa ku jirta. Can Abi Hurayrata qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu axadukum, midkiin hadduu ogaan lahaa, maa lahu waxa u sugnaaday fii an yamura inuu maro darteed beyna yaday akhiihi, walaalkii hortii inuu maro darteed wax uga sugnaanaya hadduu ogaan lahaa, muctaridan fi salaati, muctaridan xaal uu yahay mid ku gudban. Yani muctaridan marka waxay xaalo ka tahay almaaru an yamura ay huwa muctaridan xaala kownihina uu yahay mid ku gudban maxalla sujuudihi, meeshuu maraayo marka waa meesha uu ku sujuudayo ayuu ku gudbanaanaya. Fi salaati, salaada dhexdeeda, kaana laan yuqiima, kaana wuxuu ahaan lahaa laan yuqiima inuu yacnii nagaado 100 caamin, 100 sano ayaa khayrun lahu, inay u khayr badan tahay, min alkhatwati, tallaabta, allatii khataahaa uu tallaabsaday, tallaabta uu gedinayo, uu qaadayo, uu tallaabsanayo, iyo inuu 100 sano uu nagaado, 100 sano inuu nagaada u roonaan lahayd. Xadiidkan marka isnaadkiisu waa daciif, Cubaydullaahi ayaa ku jira ibn Cabdiraxmaan oo daciif ah, adeerka uu ka warinayana isaga laftiisa jahaala ku sugan. Qaala baabu maa yaqtacu asalaata, salaada waxa gooynayo caddayntiisiibuu u baab yahay. Gooynta marka macnaha laga wadaa waa maxay? Qaar waxay yidhaahdeen gooyntu waa bimacna alibdaal, wax hadday ku hormaraan oy salaada ku burayso. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, ee qadcigu waxaa laga wadaa macnaa ajrigaaguu nuqsaamina, khushuuci buu kaa kala gooyna. Waxaa marka khushuuca kaa kala gooynayo, ajrigaaga nuqsaaminayo, ayuu halkan ka gelaa marka waxa ay yihiin. Wa bihi qaala xadahanaa Hishaamu bnu Camaarin qaala xadahanaa Sufyaanu waa ibnu Cuyayna can الzuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin qaala kana nabiyu sal l slam, nabigu wuxuu ahaa yusallii bicarafata buu ku tukanayay. Faji'tu ana, aniga iyo walfadlu ayaa imaanay calaa ataanin, dameer korkeed xaal aan saarannahay, calaa ataanin, dameer oo dhadig waa dameerta dhadigta ah. Fa mararnaa, waxaanu marnay, calaa bacdi safi, safka qaarkiis baan marnay, marka sufuuftii qaar ka mida ayaanu hormarnay. Fanazalnaa canha, waa ka degnay dameertii, wa taraknaaha, waanan ka tagnay. Uma dakhalnaa fi safi, safkii baan soo galnay markaas. Xadiidkan marka waxaa loo daliishanayaa hadda halkan u keenaya waxay tahay dameerka Muruuru lximaari bayna yaday lmusalli hal yaqdacu salaa? Xadiidkan marka wuxuu keenaya inuunan goyneynin salaada, waayo dameeray saarnaayeen, ayagoo dameerka saaran bay safafkii qaar ka miday soo hormareen, safafkana dadadaa ku dukanayo dabcan. Marka dameerka hormaritaankiisa qof tukanaa uu hormaro, ama hala saarnaado ama keligiis ha ahaadee, salaadda inuunan goyneynin. Xadiidka marka imaan doono, xadiid Abidar ka waran oo dhahayo marka yaqdacu salaata, salaada waxaa gooyo almar'atu alxaa'id waalkalbu alaswad waalximaar, dameerka waa ku jira. See loo jamcinaa? Bacdi ahlilcilmi waxay dhaheen kaas dambe waa mansuukh xadiidka Abidar, kanaana lagu nasakhay dhaheen, laakiin sidaas ma xoog badna. Waxaa tacqi waxay tahay xadiidkan dameerka markay saarnaayeen sutratu nebiga iyo sutradiisa maynan dhex marin. Nebiga sal ll ly salam iyo sutradiisa dameerka iyo ayaga maynan dhex marin. Bal wuxuu yidhi waxaan dhex marnay buu yidhi, famararnaa calaa bacdi safi. Imaamka sutradiisana dadka ka dambeeya imaamka tiisaa sutro u ah, sutratu limaami sutratun liman khalfahu. Sidaa darteed marka haddii sufuufta la dhex maro wax dhiba male, laakiin imaamka iyo sutradiisa marka la kala dhex maro markaas waayo haddii xadiidkan uu tusi lahay macnahaas xujow noqo lahay marka. Laakiin hadda dameerka iyo ayagoo saaran waxay hormareen sufuufta dhexdooda, ee nebiga iyo sutradiisa inta u dhexaysa ma uunan dameerka lama marsiinin. Binaan calaa dalika marka de sutraba lama hormarin marka, waayo sutratulimaam dadka dambe, sutrat lma'muum waa sutra, waxaa u ah sutratu imaamihi, imaamkiisa sutradiisa sutra. Ayb. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Wakiicu can Usaamata bni Zaydin. Ayb, huwa Usaamatu bnu Zayd Alleythiy, can Muxamed bni Qaysin, Muxamed bnu Qays Alqaas, huwa qaasu Cumara bni Cabdilcaziiz buu yihi. Cumar bni Cabdilcaziiz ninkii u qisay jiray waay. Saxaabada axaadiidta uu ka wariyana waa mursala. Muslim, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja baa u wariyaan, isagu waa hiqa laakiin sidiisa. Can abiihi, halkan marka makhduudaadku waxay qorayaan can abiihi, Misbaaxu Zajaajaha sidoo kale, madbuucada Maxamed Fuaad Cabdilbaaqina sidaasay qori can abiihi. Bacdi nusakna waxay qorayaan oo nusakha Ibnu Maajaha sida Buusiiriba uu sheegay, Tuxfatul Ashraafkuna uu tilmaamay, can ummihi, can ummihi. Qaala Albuusiriyu wakilaahumaa laa yucraf. Aabihiina lama yaqaan, hooyadana lama yaqaan. Lama yaqaan macnaha jahaala ku sugan. Ayb, marka nusakha Ibnu Maajaha can abiihina qaara qoraayo, qaarna can ummihi. Walidaalika Tuxfatulashraafka can ummihida tarjamada oo ku keenay. Walidaalika can abiihi haddaad fiiriso Maxamed binu Qays can abiihi haddii aad fiiriso oo aabbahaas markaa Qays Almadani waayo, Qays Almadani majhuulun siinuu tarjamo uga dhigaa marka majhuulun siin, yani Nasaa-i qaaf ma ku daraayo, Ibnu Maaja ma ugu tarjamayo. Maxay tahay? Binaan calaa annahu lam yarwi can abiihi bal rawaa can ummihi. Isaga marka nusqada cidda uu ka warina hooyadiis inay tahay buu Tahdiibulkamaalka xataa ku socdaa iyo furuucdiisa. Tahdiibulkamaalka iyo furuucdiisaba haddaad ka raadisid Qays Almadani siin unba ugu ramsi uga dhigaa, qaaf ma ku darayo. Hadhow marka qalad maahane, lianna nusqooyinka can abiihina waa ku timid, can ummihina waa ku timid. Ayb. Can Ummi Salamata qaalat kana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yusallii inuu tukanayo fii xujrati Ummi Salama, Umu Salama qolkeeda ayuu ku dukanayay. Famara beyna yadayhi, hortiisa waxaa soo maray Cabdullaahi ow amase Cumaru bnu Abi Salama ayaa soo maray. Faqaala biyadihi, gacantiisiibu wuxuu ku yidhi haakadaa, sidaan, saas gacantuu saa iskaga dhigay, iga joog camal. Farajaca, waa laabtay. Famarat Zaynabu bintu Ummi Salama, yani walaashii Zaynab bintu Ummi Salama oo nabiga rabiibadiisa ayadaa soo martay.
Faqaala biyadihi, gacantiisii buu nabiga ku yidhi haakadaa sidaan. Famadat, waa iska martay, waa sii socotay. Falamaa sallaa rasuulu llahi sal l slam, nabiga markuu tukaday, qaala wuxuu yidhi: hunna iyaga ayaa aqlabu haalibnimo badan, haweenkaa haalibnimo badan. Yani annisaau aglabu fi lmukhaalafati, saasuu u fasiraa Sindi, annisaau aglabu fi lmukhaalafati waalmacsiyati, falidalika imtanaca algulaamu min almuruuri wamadat aljaariyatu, faculima marka ana muruurahaa laa yaqdac. Marka meeshaas marka muxuu u keensaday Ibnu Maaja? Maadaama ay martay muruurkeedu salaad inuusan goyneynin. Gabadhaani markay meeshii martay salaad ma goynin marka muruurkeeda. Idan marka haweenku salaad ma goynayaan ayakuna. Caaisha waatay dhihi jirtay: waxaad nala ekaysiiseen eyga iyo dameeraha. Nacam, oo marka ay sheegi jirtay rasuulka yani xaggayga u soo duka jiray, lugahan ka laaban jiray markuu sujuudayo, xadiidkii macruufka ah. Laakiin xadiidkan de sanadkiisa waxaa ku jiro Qays Almadani ama Moxamed ibnu Qays hooyadiis, wakilaahumaa labada dhinac haddii loo dhigana jahaala ku sugan. Ayb, marka wuxuu leeyahy huna aqlab. Ayb, wa bihi qaala marka xadiidkan marka dacfi baas ku jiro. Gabadha marka salaada goynayso waa gabar qaangaar ah, lianna bacdi riwaayat xadiidka walmar'atu alxaa'id aa ku jirta, haweeneyda qaangaartay. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Khallaadin Albahiliyu qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin huwa alqaطaan qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Qataadatu qaala xadaanaa Jaabirun can ibni Cabaasin can الnabiy sal l slama qaal: yaqdacu salaata, salaada waxaa gooyo alkalbu laswad, eyga madow, walmar'atu alxaa'ida, iyo haweenta xaa'idka ah. Walmar'atu alxaa'id marka waxaa laga wadaa markay xayd qabta ma aha, ee waxaa laga wadaa midda xayd gaartay oo qaan gaartay. Ee markay xayd qabtana waa gooynay, marka kalena ma gooynaysa, macnuhu saas ma aha. Ay almar'atu albaaliq ayaa loo jeedaa, leanna xaydku waa calaamad oo calaamatu buluuqihaa, qaangaarkeedu calaamad u yahay. Ayb, xadiidkan rijaashiis waa hiqaat, sida saxiixana waa mawquuf, waa mawquufun cala bni Cabaas. Ayb, Abu Daawuud iyo Nasaa-ina waa wariyeen min ariiqi Yaxya bni Saciid bihada lisnaad. Waqarana anasaa'iyu bishucbata, Shucba wuxuu la xiriiriyey Hishaaman, ilaa ana Hishaaman waqafahu marka, laakiin Hishaam waa waqfiyey. Abu Daawuud markaasuu yihi: waqafahu Saciidu wahishaamu wahamaamun can Qataada can Jaabir bni Zayd cala bni Cabaasay ku joojiyeen. Walaysa cindahumaa wasfu lkalbi bilaswad, eygana madow ma aynan sheegin. Marka Shucba iyo waxaa iskhilaafay saddexdaas, falqowl qowl haaulaai waay marka saddexdan, waxaana lagu rajaxaa lilkahra. Ayb, waayahay. Wabihi qaala xadaanaa Zayd bnu Akhzam Abu Taalibin wa huwa hiqat xaafid qaala xadaanaa Mucaad bnu Hishaam wa huwa Mucaad bnu Hishaam bn Abi Cabdillaahi Dastuwaa'iy qaala xadaanaa abi waa Hishaam Addastuwaa'iy can Qataadata can Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaamin can Abi Hurayrata can الnabiy sal l slam qaala: yaqdacu salaata, salaada waxaa goynaya almar'atu walkalbu walximaaru. Salaada marka de ajrigay nuqsaaminayaan. Wa bihi qaala xadaanaa Jamiil bnu lxasan wa huwa aljahdamiyu saduuqun yukhdi afrata fiihi Cabdaan min afraadi bni Maaja qala xadaanaa Cabdulaclaa huwa Cabdulacla bnu Cabdilacla asaamiy qala xadaanaa Saciidu waa ibn Abi Caruuba can Qataadata can ilxasan can Cabdillahi bni Mugafal can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: yaqdacu salaata, salaada waxaa gooynayo almar'atu haweeneyda, walkalbu eyga iyo walximaaru dameerka. Saddexdan marka de waxyaabaha kaleba waa gooyaan saddexdan, laakiin culammada qaar waxay yihahdeen ayaga waaba burinayaan salaada, waa lagu celina qadci bimacna alibdaal. Kuwo kalena waxay leeyihiin waa aaday u nuqsaaminayaan. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Bashaar qaala xadaanaa Maxamed binu Jacfar wahuwa Gundar qaala xadaanaa Shucbatu can Xumayd bni Hilaali can Cabdillaahi bni Saamit can Abi Darin can الnabiy sal l slam qaala: yaqdacu salaata, salaada waxaa gooynayo idaa lam yakun bayna yaday rajuli, qofka hortiisu haddaynan ahayn mithlu mu'khirati araxli, Kooraha meeshiisa damboo kale, almar'atu haweeneyda, walximaaru dameerka, waalkalbu laswadu iyo eyga madow. Qultu maa baalu laswadi min alaxmari? Markaasaan waxaan idhi buu yiri rasuul allow, waxaa dhahaya Cabdullaahi ibnu Saamit, eyga madow shanigiisu waa maxay min alaxmari kan gaduudan uu ka yahay? Faqaala wuxuu yidhi sa'altu rasuula Allahi sal l slam, rasuulkan su'aalay, kamaa sa'altanii, saad ii su'aashay oo kale. Faqaala wuxuu yidhi alkalbu laswadu shaytaan, eyga madow waa shaydaan. Marka eyga madow inuu shaydaan yahay baa hadda xadiidkan uu tilmaamayaa, kana duwan yahay eyga kale. Waa la sallimaa marka. Mar haddii rasuulka Ilaahay sheegay waa la rumaynaa. Baabka caqlaaniyiinta la aadi maayo, ma la dhahayo ey madow iyo ey cad ama ey guduudan markaad jeexdo isku waxaa ku yaal, kan muxuu kan uga duwan yahay? Umuurahan umuuro qeyb ah waaye, rasuulkii baa ka warramay, waxyibuu uga warramay, waa la qaadana. Bacdi ahlilcilmi waxay leeyihiin shaydaanku sida badan wuxuu tashakulow sameeyaa. Dabcan Ilaahay awood wuxuu siiyey shaydaanku waxyaabo badan inuu isku ekaysii karo, waxyaabaha qaarkood. Waxyaabaha marka uu aada iskugu ekaysiiyo eyga madoobaaba ka mida. Marka eyga madow rasuulku marka wuxuu ley waa shaydaan, haakada bis. Marka ey madow iyo ey kale waa kala duwan yihiin calaa lisaani rasuuli sal l slam, siduu nebigu carabkiisa noogu caddeeyey. Ayb. Ayb. Kan madow marka waa sii daran yahay, aaduu u sii daran yahay, taasaa ka muuqanaysa axaadiidta. Marka eyga mutlaqa ka dhigaysana waxaa lagu qeydaa kan alaswadka, qadcu salaad iyo marka laga waramayo. Ayb. Eygaas madow oo rasuulku leeyahay waa shaydaan, ninbaa dad muslimiino wuxuu u akrinaa eygaas madow ayaa Sheekh hebel ey madow buu weli ka dhigay, nacam, wilaayo ou nin kale lahaayo oo weliba wuxuu leeyahay kor looga soo qoray, xagga samadaa looga qoray inuu weli yahay, ninkiibaa laga wareejiyey, markaasaa ey madow baa lagu wareejiyey, eygii madoobay baa owliyanimadii qaatay, welinimadii. Nacam. Wax kale ma ka fahmayna ilaa waxaanu fahmaynaa waa taxaddi, waa qof shareecadii iyo axaadiidtii nebiga taxaddi ku samaynayo. Waayo nebigii wuxuu leeyahay alkalbu laswadu shaydaan, asna wuxuu leeyahay maya, annaga eyga madowbaama waxaan u bedeli karnaa weli. Yaan rumaysanaa marka, rasuulka iyo kaas? Waa in rasuulkii la rumaysta sal alla ly slam. Meelay ku qoran tahay, wax kitaaba lagu sheegayay ku qoran tahay. Marka dadka caamada waxaa laga yaabaa haddii la yidhaha waxaas kitaabay ku taallaa inay iska rumaystaan ayaka, nacam. Laakiin kitaabku wax un qoran waayo de wixii waa in marka kitaabkii de kitaab Ilaahay miya, Bukhaari, Muslim iyo miya kutubta lamidkaa, kitaabadii culimadii islaamka ay qur-aanka iyo sunnada ka fahmeen miya? Intaba ma ahan. Wax kaloo waxaa lagu leeyahay aadan fahmi karin waay. Marka wixii aan la fahmi karin ninkii keenay hala noqdo marka.
Iska yimaadiin sheekh waxaan.
Ya.
Qolyahan way iska yidhaahdeen maxaa ka dhaaran?
Hay.
Way iska yidhaahdeen wax soo.
Ha.
Manaaqibka ma la arag, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed wuxuu yidhi waa leenahay nabinimada. Anaga waa xil baan saari lahaa
Ha ha.
Ilaa amla ana weli.
Waa un balaayadaas waay, balaayadaas qaybo kamida waaye kana. Ayb. Waayahay. Qaala baabun ay hada kani baabun baab weeyaan. Idra ma stadacta, idra iska celi, ma stadacta intaad awoodid, qofka hortaada soo maraya intaad awoodid iska reeb, iska celi. Wabihi qaala xadaanaa Axmed bnu Cabdata qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydin qaala xadaanaa Yaxyaa Abulmucallaa, waa Yaxya bnu Maymuun addabiyu, hiqatun, rawaa lahu lbukhaariyu tacliiqa wاnasaa'iyu wabnu Maaja. Can ilxasan Alcuraniy hiqatun arsala can Ibni Cabaas, Ibnu Cabaas kama maqlin, lam yasmac min Ibni Cabaas. Qaala, tanna waaba ka muuqanaya halkan. Qaala wuxuu yidhi dukira cinda bni Cabaasin, Ibni Cabaas agtiisa waxaa lagu sheegay maa yaqdacu salaata, salaada waxa gooyo. Fadakaruu waxay sheegeen alkalba eyga, waalximaara dameerka, waalmar'ata iyo haweeneyda.
Faqaala waxau yidhi: maa taquuluuna, maxaad ka odhanaysaan, fi ljadyi, orgiga, orgiga maxaad ka dhahaysaan? Ina rasuula Allahi sal l slam, nebiga, kaana wuxuu ahaa yusallii yowman, maalin inuu tukanayey, fadahaba jadyun, maalin buu tukanayey, orgi baa wuxuu doonay yamuru inuu maro beyna yadayhi, hortiisa. Fabaadarahu rasuulu llahi sal l slam, rasuulkii baa marka u degdegay, alqiblata, qiblada ayuu markaa kula degdegay. Fabaadara rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu kaga hormaray orgiga alqiblata, qibladii, yani meeshii sutrada u taalay buu kala hormaray, uu kaga hormaray orgigii, yani markaasuu ka celiyay orgigii, gadaashiisuu maray. Marka meeshaa marka xadiidka waxaa ku jirta gaaya aad in markaa ay muhim u tahay in layska celiyo qofka sutrada hormarayo, xataa hadday keenayso inuu dhowr tallaab ama laba tallaab oo kale uu qaado ou iska celiyo, xataa hadday keenayso dhib ma laha. Ayb, xadiidkan marka isaga isnaadkiisa inqidaac baa ku jiro, laakiin riwaayaad kale uu ku yimid oo Bayhaqi iyo uu warinayo iyo Ibnu Khuseyme iyo ay warinayaan oo min ariiqi min xadiidi Cikrima can Ibni Cabaas ana nabiya sal l slam kana yusalii famarat shaatun bayna yadayhi fasaacaaha ila alqiblati xataa alsaqa batnahu bilqiblati, ilaa uu derbigii marka ku dhejiyey calooshiisa, xaggaasay ka martay. Marka adoo axaadiidta marka laysu geeya xadiidka Xasan inuu yahay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Kurayb wa Maxamed bn alcalaa qaala xadaanaa Abu Khalidin alaxmar can ibni Cajlaana can Zayd bni Aslam can Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin can abiihi qaala qaala rasuulu lahi sal l slam: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanaayo, falyusalli ilaa sutratin, sutraha u tukado, walyadnu minha, ha u dhowaado, walaa yadac axadan, qof yaanu ka tegin, yamuru bayna yadayhi, axadkaasoo hortiisa hormaraayo. Fain jaaa axadun, qof hadduu yimaado, yamuru maraayo, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, fainahu shaydaanun, waa shaydaane. Marka fainahu shaydaanun riwaayo kalea waxay leedahay faina macahu lqariin, shaydaan baa la socdo. Marka maadaama shaydaankii uu la socdo, shaydaankii uu diraayo ninkaasi, marka waa inuu isagu yahay sidaasaa marka shaydaan looga cabiray, inamaa macahu shaydaan. Ayb, falyuqaatilhuna wuxuu sameynaya waa iska celinaa. Mar labaad haddana hadduu soo maro waa ku adkeynaa gacanta. Mar saddexaad waa riixa haddii uu soo maro. Ee salaadii inuu inta ka jeesto uu dagaal galo iyo maahan in laga wado. Macnahaasna Abuu Saciidka xadiidka warinaya ka fahmi. Maalin jumca iyadoo ay tahay ama ciid ayaa nin soo maray hortiisa, wiil yar, waa iska celiyey. Meeluu daydayday waa waayey, haddana inuu soo hormaro damcay, xoog waa iska riixay xoogaa. Mar saddexaad haddana waa iska riixay. Isagii marka ma samaynin dagaalka, dagaal oo inuu ama la feertamo ama uu ul ku dhuftay, waxyaabaha maunan samaynin. Marka alimaamu Shaafici wuxuu leeyahy dagaalka la sheegaya waa inuu riixo, riixidda ku adkeeyo, kusii adkeeyo. Hadduu marka saljugle intuu u dhaco ou jabo ama uu wax noqdo looma haysto, waayo ninkani wuxuu ku jabay ama uu wax ku noqday shay ma'duun fi sharci ah oo sharciga dhexdiisa lagu dhex idmay. Wabihi qaala xadaanaa Haaruun bnu Cabdillaahi alxamaal walxasan bnu Daawuud almunkadiriy wa huwa laa ba'sa bihi, takalamuu fi samaacihi min almuctamir bay ka hadleen. Qaala xadaana bnu Abi Fudayk can Daxaak bni Cuthmaan can Sadaqata bni Yasaarin wahuwa aljazariyu hiqat, Muslim ayaa u wariyaan, Abu Daawuud, Nasaa-i, bnu Maaja. Can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sal l slama qaala: idaa kaana axadukum, midkiin haddii uu yahay, yusallii inuu tukanayo, falaa yadac axadan, qof yaanu ka tegin, yamuru bayna yadayhi, hortiisa maraayo. Fain abaa, haddii uu diido, falyuqaatilhu, hala dagaalamo, faina macahu lqariina, kii lala xiriiriyey oo shaydaankii baa la socda ninkan la jire oo riixayo. Wa qaala almunkadiriyu, Haaruun alxamaal iyo Xasan almunkadiri baa warinayaan. Lafdigii hore marka waxaa iskale Haaruun alxamaal, Haaruun bnu Cabdillahi alxamaal. Munkadiriga isaga wuxuu yihi faina macahu alcuzaa ayuu, faina macahu waxaa la jiro, alcuzaa baa la jiro. Meeshaa marka riwaayadan waa shaad. Bacdi ahlilcilmina waxay leeyihiin alqariin ayuu ka tasxiifsamay. Iyadu marka riwaayadu marka faina macahu lqariin, faina macahu lcuzaa, cuzaana hadda waa sanamkii la yaqaanay. Allahuma haddaan dee sanamka shaydaan un looga jeedin hadda. Ayb.
Hada aakhiruhu wallahu aclam, sala allahu wslm calaa nabiyina mxamedi waaalihi waasxaabi.